Markaa saansaantaasi in dowladnimada reer hebelnimo lagu doono, dowladnimada way burburinayaan. Min aanu isleenahay xoog buu Kulmiyo kaga qaadaya ama qaranka kaga qaadayaana ma jiro. Dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo haybad wanaagsan baa la haydeena, yaan laydinka burburinin. Dhallinyaraday reerka wixiisa ha kaga ciyaarina. Kala mala hooyadii aabihii walaal lama abuurin oo weli may dhalinteed. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha sharafta leh ee degmada Sallaxley, saldanadda, cuqaasha, waayeelka, haweenka, waxgaradka, dhammaantiin waxaan leenahay waa marka ugu horeysa aad iyo aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa maanta sida aada iyo aad sharafta gobonnimada leh aad halkan noogu soo dhaweysay degmada, oo ah dhaqankii saldanaad gabowday oo gaamurtay iyo shicibkeedu iyo raciyadeedu iyo dadkeedu ay lahaan jireen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan anigu waxaan garanayaa iyadoo la burburiyey oo la baabi'iyey oo meel la fadhiisto labadaa geedee gobkaa mooyaane aan meel kale aanay lahayn, ayaa haddana ilaa waa uun saldanad gabowdaye meelay wax ka keenaanba wax col weyn oo fara badan kala dareeriyunba haddana la keeni jiray. Waxaa la yidhi guri libaax lafa lagama waayo. Tiyada 30 iyo googo sannadood xorriyad ahaydna inay ciiddu dhaqaaqayso, dunidu ay isku hagaagaysana waa la garanayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaa qodob qura waxaan ka odhanayaa reer bariga, qolada anigu reer bari baan ahay, qoladayda reer bariga xidid ma tihidin, degaan ma tihidin. Bal amarka Ilaahay ninaan wuxuu Ciidagale ku gebiyeyba aan gabaygii ciidagalahaynini ma jiro. Kaama Bokor baa, Allah yarxama, Hadraawi baa yimi, meel weyn baa la sharaxay. Deedna waxaa la yidhi caawada odayga aynu maalo oo hayna maaweeliyo oo abwaanku de ha tiriyo de wixiisii oo dhan. Dabeedna markii la casheeyey, fiidkii la fadhiistay, baa la yidhi inta odaygu uu dee xigmadda kusoo daadegayso, bal Ciidagale xoogaagiisii hasii tirtiriyo. Ciidagala mid waliba wuxuu yidhi anigana hadda ii dhiiba. Hadda waa nin walba saddexdii habeennimo markii la marayo Hadraawina aanu balaabin, Ciidagalana weli aan kow ka joogin, ayaa la yidhi caawana habeen Ciidagala aynu ka dhigno, Hadraawina habeen dambe aynu ka dhigno. Horta anigu waxaan doonayaa inaan idinkula taliyo dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo haybad wanaagsan baa la haydeena, yaan laydinka burburin. Dhallinyaraday reerka wixiisa ha kaga ciyaarina. Inaynu nabadgelyona helno, dowladnimona yeelanno, xusbiyana yeelanno, tartan siyaasiyana wada galno, tartankana ku kala guulaysano dowladnimada. Intaas isma diidayaan, laakiin waxaa isdiidaya oo aan isku shaqaynaynin oo aan wada soconaynin inaynu nidhaahno aynu dowlad wanaagsan yeelano, aynu xusbiyana yeelano, inaynu tartan siyaasiyana yeelano, inaynu reer hebel waxnimo ku doonanana aan samayno. Labadaas isma helayaan, miyay helayaan? Saansaan baa hadda muuqato noocaasa. Markaa saansaantaasi in dowladnimada reer hebelnimo lagu doono, dowladnimada way burburinayaan.
Kulmiye horena ugumu doonan, maantana ku doonan maayo. Waa xidhxidhaysaan Kulmiye hadduu idinla yimaado. Waxaa la yidhi markii hore Kulmiye wuxuu tirinaya 84 cod baa laygaga helay, laakiin maxkamaddii qaranka, komishanku markuu tiriyo tirada sheego, maxkamadda u gudbiya, maxkamaddaa sheegta tirada rasmiga ah ee doorashada lagu kala helay. Maxkamaddii markii dambe waxay tiri Kulmiye 200 oo cod baa lagaga helay. Afrika iyo Eshiya, adduunyada meel 200 oo cod layidhi waa lagu kala helay oo dowladnimadiisi nabadgelyo ay ku hirgasho oo xisbigii lagaga helay uu maxaanku dhahdayo ku hambalyeeyo, taariikhda siyaasigaa laguma hayo, Afrikana laguma hayo. Taata baasho cumuq cumuqdeeda way iska leedahayoo Kulmiyaha waan raalliboona muu ahayno, warma 200 oo cod baa laynaga hada, waa layna boobay. Hadalka iyagu muu yarayn, laakiin waa la wada hadlayoo toos baa loo wada hadlayo, indhaha faraa la iska geliyey. Maxaa lagu aqbalay? Waxaa lagu aqbalay hogaamiye go-aan leh oo qaadan kara kursigii waa laga helay wuu lahaayo Axmed Siilaanyo ahaa. Siyaasiga maxaanku dhahdaye waayo araga shabad soo halgantay muddadii ugu dheereyd, maxaanku dhahdaayey soo hogaaminayey, maalinna isagii ciidankiisa laga adkaanayay, maalin iyo 2 iyo 15-na adkaanayey, oo waayo aragahoo wax kasta qaadan karaya wuu lahaa oo go-aan qaadan karaya doorashadii waa layga helay oo odhan karaya waar aamus, waa laynaga helaya, waar jooji hadalka, waar hebel shirka ka saara, waa laga helayaa. Xogay warwara baan nahay oo waxaanu isleenahay Waddani hogaamiye noocaasa male laga heli maayo. Inantii shalay oo Waddani ahaydna waxbay sheegtay, inantiina shalayta waxbay ya taataabatay. Waxaan leenahay markaa tartankeenna, dhaqankeenna, siyaasadeenna, inagoo dad islaamana ah, dad gobollo reer Somalilandna ah, waxaynu ka saaraynaa curfi siyaasadeed oo shaar qabiila huwanna waynu ka saaraynaa, mid gobolaysanna waynu ka saaraynaa. Kulmiye wuxuu raciyey shicibkiisa iyo taageerayaashiisa farayaa oo ka codsanayaa doorashada si xor ah oo xalaal ah oo nabadgelyo ah inaynu u gallo. In maxaanku idhaahdayey asxaabta aynu walaalaha nahay iyo ururadana si walaalnimo ah inaynu maxaanku idhaahdayey aynu ula tartanno. Waa kii adarta ninkii yidhi dee Ciidagala waxyaalaha dalka dhowrhay mashxaradda ayna hablaha iyagaaba dee ayaa kuwa kale lamid ahaynoo hadda waa tii la mashxarada intaana waanu garanayna. Waxaynu doorashadu waxay nagaga gebagaboobeysaa haddaynu hellana si sharaf leh oo xeerka iyo sharciga iyo qawaaniinta dalka maan u qoran ayaynu ku maamulaynaa, ku qaadanaynaa, ummadda sidaynu maantaba ku hogaaminayno aynu ugu hogaaminaynaa. Hadday cid kale heshana waynu hambalyeynaynaa. Saaxiibadeeda kalena waxaynu leenahay midna kursiga xoog, Kulmiyana xoog ku fadhiisan kari maayo, xoogna hadda kusii haysan kari maayo. Nin aanu isleenahay xoog buu Kulmiyo kaga qaadayaa ama qaranka kaga qaadayaana ma jiro. Kala mala hooyadii aabihii walaal lama abuurin oo weli waxmay dhalinteed. Marka waxaynu leenahay ummadda waynu damqanaynaa, ummadda waynu dadaalaynaa, ummadda waxa xun waynu ka ilaalinaynaa. Ninkii aan ka ilaalinaynina ummaddu iyadaa indhaheeda ku arkaysa, waxay ka yeelaysana iyaday jirtaa. Hablihii reer Jumeera Ee codkan wanaagsanaa ee halkan xoogaa inaga diiriyey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Reer Salaxleyna aad iyo aad bay.